Akaademiga Kobciye oo xarun loo aasaasay tayeynta waxbarashada iyadoo la adeegsanayo hannaan casri ah ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayo xog ururin laga sameeyey ardayda kala duwan ee ka qalinjebisay jaamacadaha dalka. Waxaana xog ururintaasi lagu daabacay warsidaha loogu magacdaray Sahanka Qalinjabiyaasha, iyadoona intay munaasabadaas socotay lagu soo bandhigay nuqulada kala duwan oo ka kooban yahay magaasiinkaasi. Munaasabadana waxaa kasoo qayb galay hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, agaasimaha tacliinta sare, garyaqaano, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo xubno kala duwan. Horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Xamse Cumar Kujoog oo ku hadlaya afka Kobciye, garyaqaan Mubaarak Arag, Doctor Shamis Ismaaciil iyo agaasimaha tacliinta sare Axmed Muuse Murad.
Waxaanu markaa bilownay sanadkii 2020 bishii koowaad ilaa iyo bishii 11aad, 11 bilood in aanu helno xogta jaamacadaha oo dhammaystiran, jaamacad kasta halka ay ku taallo, waxa ay bixiso, kuliyadaha markaa waxa weeye ka jira, in aanu markaa baltaa xoogga saarno. Laba, sanad kasta intaasoo kun oo arday baa inoo soo baxa, xog kama hayno, xog ururin kama hayno. Mushkiladaha ugu waaweynayna haystaana waxa weeyaan cilmi baadhisna ma samayno, xogna ma ururino ilaa ay haayad ina caawiso oy haayad inoo samayso, oo iyagu weliba sida ay doonayaan ay u dhigaan. Waxaanu ka fakernay miyaynaan innagu samayn karin intaynu xogta ururino inaynu abla ablayno oo rogrogno oo rogrogno oo macno ka soo saarno. Waxaanu markaa bilownay dhowr iyo labaatanka jaamacadood ee dalka ku yaalla dhammaantood inaanu codsi u gudbinno oo aanu ka codsannay in xogtooda ayna siiyaan. Waxaa nagu adkaatay inay nala fahmaan waxaanu rabno, in qaarkood ay u fahmeen inaan xog markaa sirahoon la sheegi karin inaanu ka doonayno. Waxaanu ku qancinnay waa arrintaanu rabnaa waa inta aa xafladaha qalinjabinta ka sheegtaan. Ilaahay mahaddii, 18 jaamacadood baa xogtii aanu ka doonaynay na siiyey. Caawana aan halkan dhammaantood uga mahad celinaya. Waxaa noogu xigtay xogtii markaanu isu geynay inaanu markaa ku soo daabacno wersidaha caawa hortiinna yaalla, xogtii oo dhammaystiran. Halkaa dambena markaa wuu inoo yaallaayo, waa heli doontaa.
Marka qodobka koowaad ka fahmay waxa weeyaan xukuumaddii dowladdu inay ka fahanto magazinekan structureka saxda ah in loo sameeyo muxuu ahaye. Qodobka labaad ee ka fahmay waxa weeyaan wuxuu inoo sheegay halkan waxa inoogu qoran oo aadan ula yaabay runtii brograamo aada u fara badan, ilaa 27 program baa halkan aan ku arkay. Dalkeena waxa ugu horeeya ee la bartaa waxa weeyaan waa computer science-ka ama ICT-da, businesska iyo engineeringka. Ta kuliyado fara badanan u baahannahay aada looma dhigto.
Soomaaliga waxaa lagu tilmaamay oo bugaag hore oo qurbaha dadkii qoray aan weliba Soomaalida ahayn inaga sheegeen inuu yahay qof dhalashadiisu ay tahay qof intelligent. Waxaad ka helaysaa Chatham House oo maran ardayad ahaa thesiskana qorayay London aan ka helay qoraal ku saabsan Camuud iyo Sheekh Soomaalidii ka bixi jirtay, dadkeenii ka bixi jiray oo ay isku syllabus ahaayeen Eton Boys oo elite-ka Ingiriisku geli jireen, in ay Soomaalidu ka badisay.
Waxaan leeyahay inamadii maanta halkan Kobciyey aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, researchkaa samayseen waa xog taala, laakiin annaguna waxay ahayd xog wanaagsan oo ka badan baan haynaa ee inaad noo timaadaan kuwo kaloo ka badan. 18 baad halkan ku sheegteen, laakiin annagu waxaan haynaa dhowr iyo 30 badan. Marka taa laftigeeduna waa muhiim weeye.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharax Cabdikariin Axmed Mooge, Cabdiwahaab Maax oo ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Telesom, qoraa Xasan Cabdi Madar iyo aqoonyahan Axmed Nuur. Waxaanay tilmaameen.
Intaa kadib waxaan dareemayaa runtii inay cilmi baarisaan noocan oo kale ah ee aqoon-yahanku ay baarayaan, raadinayaan, ee fagaarayaal noocan ay kusoo bandhigayaan, ee bulshada loo soo bandhigayo, inay tahay ilbaxnimo iyo horumar loona baahan yahay in badan oo ka mid ah, eerooyin badan oo ka mid ah in wax laga baaro. Waa aad iyo aad baan runtii u dhiirigelinayaa.
Marka xogsidaani aad buu muhiim u yahay. Tiimka Kobciye Academy Center waan u hambalyaynayaa. Dadkeennu waa iska dadeen yaa ka dambeeya iyo waxaas waa iska nooc ummaddeena u dhimanaysa weeye, laakiin inta halkan fadhidaa waa intii wanaagga arkaysay.
Dabcan ma fududa in xog la ururiyaa, hawl fududna maaha, laakiin waan u mahadnaqayaa tiimkan ee Kobciyey hawshan isku xil saaray. Baahida uu qarankeenu qaba qayb ka mida daboolay. Waxaa sidoo kale aniga farxad gaaray gelinaysa markaan ganacsado ahay ama aan mas-uul ka ahay shirkad ganacsi inaan ku arko waxyaalaha ugu badan ee la bartaa inay tahay baahidayda.
Horta waan hambalyaynayaa, waa hawl wanaagsan. Sida hore loo sheegana in la joogteeyo, joogto noqoto oo marba marka ka dambaysa la sii wanaajiyo.
Markaa waxaan uga jeedaa xogtani farxad bay gelinaysaa qofka cilmi baadhaha, ama ha noqdo qof Somaliland ama Soomaaliya ama geeska ku nool ama qof kaloo dabadda uga imanaya Somaliland ha noqoto.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.